Kolley Saylac iyo Selel waa halkaan annagu Ciise haddaan asaal ka soo jeedna weeyaan, asalkeegu xaggaan ka soo jeedna weeyaan.
100% baan soo dhowaynaynaa, waayo waa dhaqan jiraayey, waa waxaynu ummaddu u lahayn, danaheeda inaan ka tashanaysaa. Dadkii noo yimidna waa soo dhowaynaynaa ee nooga yimid ee beesha Ciise ahaa, Awdal iyo Selel dadkii nooga yimid waa soo dhowaynaynaa.
Waxaanan taageernay shirka ogaaska uu ku qabtay magaalada Dirraba, walaalaha Ciise Awdal iyo Selel looga yimiday magaalada Dirraba ku shiray baan taageersannahay shirkooga.
Haddayna kulin tamar yeelan mayne, ka tashada cadawaho isku tiirsanada.
Magacaygu waa Maxamed Qumane Jaamac, waxaan joogaa Dir, magaalada Dirdhaba, gaar ahaan xaafadda Ugaas Xasan Xirsi baan joogaa. Shirkii shalay ka qabsoomay magaalada Dirdhaba, horta shirka aad iyo aad baan usoo dhaweynay, aad baan ugu farxsannahay. Kolley bulshada ku dhaqan Dirdhaba iyo nawaaxigeeda iyo tani Selel iyo Saylaca iyo ilaa inta udhaxaysa iyo Soomaaliyaha maaragtay deriskaanayba, kolley wax ku ool weyn buu leeyahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allah. Faa'iido badan buu leeyahay, isku xidhka bulshadu leeyahay, nabadgelyadu leeyahay, dhaqankuu leeyahay, waxyaaba badan buu isugu dhex jiraa. Annaga faa'iido nooma leh, bulshooyinka kale nugula nool magaalada Dirdhaba, qowmiyadaha nugula nool, Soomaaliyaha kale walaalaha ayaga deriska annaga kuwa nugula nool, intaba faa'iiduu leeyahay, faa'iido badan buu leeyahay. Kolley Saylac iyo Selel waa halkaan annagu Ciise haddaan asaal ka soo jeedna weeyaan, asalkeegu xaggaan ka soo jeedna weeyaan. Taariikh ahaan waxaan annagu sida noo sheegay waxaa la idhaaba inaan ka soo jeedno, taariikh ahaan waxaa noo sheegay inaan ka soo jeedno Saylac iyo maaragtay ilaa Lughay iyo Awdal intaas inaan ka soo jeedno. Maxaa yeelay annaga dhaqan ahaan halkaas ugaas ilaa 19 ugaas xaggaa noogu soo caleema saaray, asalkeegu halkaas ka soo tafiiranayba. Marka halkaas baan ka nimidnay annagu sida taariikhaha noogu sheego, Ciise gebigiisa halkaa buu ka soo jeedaaba. Waa halkan asalkee ka soo dhaweyno, halkan ka soo jeedno weeyaan. Marka wixii iminka dhaqan lagu qabanayo iyo wixii shir lagu qabanayo iyo wixii ka hadlayaba, annaguna waa soo dhaweynaa. Cidda kale Soomaaliya walaalahaygana waa ku boorinayna inagana soo dhaweeyaan. Aad iyo aad noona soo dhaweynaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa shirkii ugaasku uu qabtay, uu ku qabtay, uu u qabtay beesha Ciise ee lagu qabtay magaalada Diradhaba, Diradhaba, Itoobiya, Jabuuti, Somaliland, dhammaanba waxa weeyaan waa ugaaskii beesha Ciise. Beesha Ciise meel kastay ku nooshahay. Shir wadatashiya beesha Ciise ay wada tashanayso yaa halkaa lagu hayey. 100% baan soo dhowaynaynaa, waayo waa dhaqan jiraayey, waa waxaynu ummaddu u lahayn, danaheeda inaan ka tashanaysaa. Dadkii noo yimidna waa soo dhowaynaynaa ee nooga yimid ee beesha Ciise ahaa, Awdal iyo Selel dadkii nooga yimid waa soo dhowaynaynaa. 100% baan soo dhowaynaynaa wafdiga nooga yimid Selel iyo Awdal ay laga tashanayey, ay beesha Ciise ka tashanayso. Waan ku qanacsannahay, raalli baan ka nahay, waana soo dhowaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Giire, waxaan joogaa magaalada Dirraba. Waxaan ka mid ahay kambalka Dirraba, magaalada Dirraba Ciisaha ku nool. Waxaanan taageernay shirka ogaaska uu ku qabtay magaalada Dirraba, walaalaha Ciise Awdal iyo Selel looga yimiday magaalada Dirraba ku shiray baan taageersannahay shirkooga. Waxaan ka mid nahay ummadda arrinkaa quseeyo. Walaalayaal, waani soo dhoweynay, soo dhoweyn wacan, soo dhowaada. Shirka sidaan u arkay wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay baan u arkaa. Waxay uga mid tahay wax weyn oo meel ugu yaal bay ka mid tahay baan leeyahay anigu sidaan u arko. In la joogteeya waa wax wanaagsan baan leeyahay 100%. Inay ummaddu ayaheega iyo wanaaggeega iyo wixii ay meel ku gaadhaysa ka tashato waa wax fiican baan leeyahay.
Ugaaskayaga madaxiisa Allah raajiyo, magiciisu ha raago, malihiisu ha adkaado. Waan jecellahay, waan soo dhowaynaynaa isagiyo intii maaragtaan la socotoo dhanba waan soo dhowaynaynaa. Salal iyo Awdal ragga ka socda ee ugaaska u yimiday, ee tolka u yimiday, ee Dirdhaba u yimiday, ee nin walba dan kastaba u yimidayna waan soo dhowaynaynaa. Kama xumina, waan soo dhowaynaynaa.
Iyagiya wixii lamida waan soo dhowaynaynaa. Ugaaskuna ha noolaado, guddigiisuna ha noolaado, waan soo dhowaynaynaa.